Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Afar qof ayaa ku dhaawacmay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xarun ay deganeed shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo ku taala ismaamulka Gaarisa, waxaana shirkadaasi ay ku howlaneed xilligaa la weeraraya dhismaha wado laami ah oo xiriirisa ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Waryaheena Gaarisa Haashim Baraar ayaa warbixintan noo soo diray.
Dagaalyahano la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday xarun laga howlgeliyo shirkad Chinese oo ku howlan dhisidda wadada isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Wajeer. Tuulada Shimbire ayaa 60 kiiloomitir kaga beegan dhanka gabaludhac magaalada Gaarisa, waxaana ka howlgala 45 shaqaale oo 25 ka mid ah ay yihiin kuwa u dhashay dalka China. Afar qof ayay dhaawacyo fudfudud soo gaadheen, kuwaasi oo lagu dabiibayay isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, waxaana wax dhibaato ah soo gaadhin shaqaalihii ajaaniibta ahaa.
Tulikuwa hapa leo asubuhi mapema. Waliojeruhiwa kwa sasa ambayo tumeweza kuthibitisha ni bwana mmoja na mkewe. Yale ingine ambayo ilitendeka ni kwamba kulikuwa na some few minor injuries ambayo tumeweza kuwapatia first aid this morning. Tumeweza jaribu kuconfirm ya kwamba wafanyakazi waliokuwa hapa walikuwa ni wafanyakazi 45 na wote imethibitishwa wako katika kambi.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgalayay xarunta ayaa noo sheegay inay ka war heleen dhawaaqa rasaasta, indhahooduna ay qabteen rag afku u duuban yahay, xilligaasi oo ay xaqiiqsadeen inay naftoodu halis ku jirto.
Kimbia mbio nikatokea kwa ile waya ya gate ambayo ilikuwa tumebomoa. Sasa mimi ili niokoe maisha yangu, wakati niliingia pale kwa mtaro nilijaribu kukimbia, nikasikia ni kama hata moyo wangu ni maji, hata siwezi ongea chochote. So nilijaribu yoyote ya kujiokoa maishani mwangu, nikajaribu kuingia pale kwa mtaro, kufuka kwa mtaro upande mwingine, nikaona watu kama sita hivi wamejifunika kichwa, hata huwezi waelewa ni kina nani. Mimi nikajirudisha tena kwa mtaro, sasa hili niokoe maisha yangu. Na kutoka hapo mimi niliposikia bunduki zimeanza kulia, mimi nilitoroka, na hata saa hiyo asubuhi ndio nimekuja, nimelala kwa karabati.
County Commanderka ayaa ka warbixiyey qaabka ay dagaalyahanadu u soo qaadeen weerarka iyo siday uga hortageen ciidamada difaacu.
Yesterday at around 8 p.m., our officers who are manning this camp, while on their course of their duties, were attacked by around 8 gunmen who we do believe were criminals, and also there is an element that they were criminals of Al-Shabaab nature. When they came to the camp, they found that our officers were alert. They started by shooting. They engaged our officers. Our officers also repulsed them thereafter. On the side of casualties, no officer was injured, only that there is a watchman and his wife.
Tani ayaa kusoo beegmaysa kadib falkii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka geysteen caasimadda dalka, iyadoo 2 maalin kadibna laba dagaalyahan oo kusii wajahnaa caasimadda dalka uu darawalkii waday kolkuu ka shakiyey kadib uu usoo gacangeliyey ciidamada ku sugan tuulada Cali Juqur. Haashim Baraar, RTN, Garissa.